Waayahay, warkii horeba war soo dhaaf. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacado yar u qabatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidankiisuba inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed. Saacado yar ayaa loo qabtay oo waxaa la yidhi haddii saacadahaas aada isku soo dhiibi weydaan, wixii idinku dhaco idinka arki doona. Haddaba saacaddii waa la gaadhay. Maxaa dhacay? Maxaa ka sokeeyey? Maxaase ka jira in wadahadal uu dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Xogihii ugu dambeeyey, wadahadallo la sheegaya inuu dhex maray iyo go'aano culus oo Sheekh Shariif uu ku dhegan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa isagana wax ogolaaday oo mucaaradka wax u ogolaaday ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Habargidir ayaa booqasho iyo tacsi ugu tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagu lasoo afjaray. Xasan Cali Khayre ciidankiisii hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Wuxuu hub tabcayey iyo wuxuu saanad ciidan haystayba dowladda federaalka ayaa la wareegtay, public ayaana loo soo bandhigay, iyadoo weliba askartii oo xidhxidhan gawaari lagu ururinayo, hubkiina uu banaanka bilqaxa yahay. Xasan Cali Khayre oo aad iyo aad u murugaysan, 24 saacadoodna aan wax sawira laga qaadin, ayaa ka soo muuqday sawiro uu la galay siyaasiyiinta beesha Habargidir. Waa sawirkii ugu horreeyey oo laga qaado ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo 24 saacadood ku dhowaad xabaddu ay ka duldhacaysay, dagaal xoogganna lagu qaaday oo ugu dambayn dowladdu ay kusoo afjartay ciidankiisii, hubkiina gacanta lagaga dhigay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, waxyaabaha siyaasiyiinta beesha Habargidir ay kala hadleen iyo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto waxaa aada loo hadalhayaa Khayre waa beesha Murasade. Murasade maxaa laga sugayaa? Ma waxay ururin doonaan hub iyo ciidan oo Xasan Cali Khayre ay korgeyn doonaan? May tanaasuli doonaan oo ma sida hadda ciidankoodii loo soo afjaray ayay u tanaasuli doonaan? Maxaa laga filan karaa maadaama goobta la weeraray uwaaskii guud ee beeshaasi uu ku sugnaa, odayaal dhaqan ay ku sugnaayeen, halkii siyaasi ee musharax madaxweyne u ahaana Xasan Cali Khayre uu ahaa, oo gebi ahaanba ciidankiisii iyo hubkiisiba gacanta lagaga dhigay? Bal iyadana xogihii ugu dambeeye kasoo baxaya ayaa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina ula wadaaga qaybta commentiga. Wayaan ku bilaabe, dowladda federaalku waxay u qabatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidankiisu saacado yar in ay isku soo dhiibaan. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir oo galabta soo bandhigay hub aad u culus oo uu sheegay in laga qabsaday maleeshiyaad ka dagaalamaysay xaafadda Barmudo oo ka tirsan degmada Howlwadaag, halkaasoo la rumaysan yahay inay ka dagaalamayeen ciidamadii Xasan Cali Khayre taabacsanaa, ayaa yidhi qaybtan waa part one buu yidhi, waa qaybtii koowaad, waana lasoo afjaray buu yidhi, hubkoodina waa kan oo gacanta ayaan ku haynaa, caasimadan amnigeedana gorgortan ma gelayso. Part two ayaa dhiman buu yidhi, oo waa xaafadda Mirinaayo oo aan doonayno inaan soo afjarna buu yidhi, haddii 8da fiidnimo, waa 8da fiidnimo ah, hadday isku soo dhiibi waayaan. Weliba 8da fiidnimo iyo baraadu meelahaasaa loo qabtay. 8dii fiidnimo waa la gaadhay, saacadduna intaasi hadda waa dhaaftay. Haddaba maxaa dhacay? Amarkaasi Macalin Mahdi markii uu bixinayay ee uu lahaa waa inay isku soo dhiibaan maleeshiyaadka halkaa ka dagaalamaya ciidamada dowladda, hubkooda iyo saanadooda iyagoo wata, hadday isku soo dhiibi waayaan tallaabo adag baan qaadi doonaa u lahaa, waxaa ka soko maray wadahadal dhex maray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Safiirku wuxuu waday wadahadallo, Xasan ayuu la soo hadlay, Shariifna waa la hadlay, labadubana waxa uu ka codsaday in shuruud la-aan ay joojiyaan xabadda dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu ogolaaday in wadahadal uu kala galo arrimaha doorashooyinka mucaaradka, balse wuxuu codsaday inay ku laabtaan halkii ay kasoo guureen, oo weliba Sheekh Shariif, Xasan waa lasoo afjaraye, Sheekh Shariif inuu ku laabto oo ka guuro xaafadan Mirinaayo ee hadda uu degan yahay. Xaafadan ka guurdhaha buu yidhi, xaafadan ha ka guuro, gurigiisa ha ku laabto, gurigiisa goobtii uu deganaa Xalane agtiisa ahayd, halkaas ha ku laabto, wadahadal baan gelaynaa.
Arrimaha doorashooyinkan ka wada hadlaynaa, wadahadal ayaana ogolahay buu yidhi baa layidhi. Markii horeba wadahadal horta Xasanku wuxuu isticmaalaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo aada moodid in ay wiiqayso rabitaanka iyo sidoo kaleeto qorshayaasha mucaaradka. Tusaale markaa inii soo qaato, maanta waxay ahayd 4-tii bishii Juun, maalin mucaaradku ay ku baaqeen dibadbax ballaaran oo guud ahaan magaalada Muqdisho ay ugu talagaleen inuu ka dhaco. Dibadbixii ma dhicin. Muxuu u dhici waayey? Dagaal baa la furay. Meel dagaal ka socdaba dibadbax baa jooga. Saamayn ka badan baa timid. Saamayntaa ka badan baa marka waxay qarisay dibadbixii iyo ka hadalkiisaba. Shacabkii waa kala carareen, wax isku soo baxa waa la waayey. Waa qodob. Dibadbaxankii ka horreeyey waxaa lagu gara furay dibadbax kale oo ka saamayn badnaa dibadbixii iyagu ay cilaamiyeen, mucaaradku ay cilaamiyeen. Marka waxaad moodaa istaraatiijiyad ka sarreysa mucaaradka in madaxweynuhu uu isticmaalayo, xukuumaddiisu ay dheelayaan. Waa markaan qiimayno wey. Si kastoo laakiin noqotoba, Xasan wuxuu leeyahay ha ku laabtaan guryihii ay kasoo guureen, halkaas iyagoo jooga wadahadalku ha noo bilowdo. Laakiin ma jirta buu yidhi, iyagoo miranaayo iyo meelahan ku jira wax wadahadala oon gelayno ma jiro. Warar kale ayaa waxay tilmaamayaan in dowladdu ay diyaarinayso qorshe daqiiqado kooban loogu soo afjaraya Sheekh Shariif. Weliba in la qaban doono ayay u badan tahay baa laleeyahay, oo weliba gacanta lagu dhigi doono. Xasan Cali Khayre lama qabanin. Sababta loo qaban waayena waxaa lagu tilmaamay in uwaaskii beeshiisa iyo odayaal dhaqanba ay kula sugnaayeen goobta. Maadaama marka uwaas dhan uu goobta joogo, uwaaskaa la xurmeeyey oo sidaa awgeed baa loo qaban waayey baa lagu leeyahay. Ciidankii ayaa lasoo afjaray, hubkii ayaa gacanta lagaga dhigay, iyagana xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Intaasoo keliya ayaa marka lagaga hadhay, isaga oo loo tegi karo oo gurigiisa uu cidlo yahay oo ciidankiisina la baabiiyey oo hubkiisi gacanta lagu dhigay, ayaa haddanana loo tegin oo ciidamada dowladdu aysan soo qabanin. Laakiin waxay wararku tilmaamayaan Sheekh Shariif sidaa laguma gelaye. Isagu waxaa la leeyahay haddiiba dowladdu ay dagaal rogaal celisa kusoo qaato oo lagu soo afjaraya Sheekh Shariif iyo ciidankiisa, waxaaba suuragala in isagoo jeebaysan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho la dhex mariyo oo lasoo qabtaa suuragal baa laleeyahay. Waxaa dhanka kaleeto iyadana socda wadahadallo ay wadaan guddiyo odayaal dhaqana, sida uwaaska guud ee beelaha Mudulood, imaamka guud ee isagana waxa weeye beelaha Mudulood, iyo weliba siyaasiyiin badan oo kaleeto oo markaasi odayaasha dhaqanka la socotay ayaa waxay wadaan baa laleeyahay wadahadal ay doonayaan in loo kala dabqaado Sheekh Shariif iyo Xasan oo rasaasta magaalada ama dagaalka magaalada la joojiyo. Dagaalka magaalada in la joojiyo ayay wadaan. Dadaalo badan ayaa markaa socda. Si kastoo noqotaba, xaaladdu weli way cakiran tahay, dhinacna uma dhicin. Sheekh Shariif goobtii ay ciidankiisu ka dagaalamayeen weli iyagaa ku sugan. Wixii ay dareemaanna now baa lagu siinayaa oo rasaas hubka noocyadiisa kala duwan bay wataan. Goobtan weliba ciidanku ay ka dagaalamayaan waxaa la ii sheegay oo ah isgoyska Mirinaayo, waxaa la ii sheegay in meydad ciidamada dowladda ay yaalaan, isla markaana taliyaha nabad sugidda oo galabta la soo hadlay Sheekh Shariif uu codsaday in la ogolaado meydadkaas in la qaado iyo weliba gawaadhi ciidamada dowladdu ay lahaayeen oo goobtaasi ay uga carareen. Lama garanayo ma la duqeeyey oo dee maa la gubay, meesha lagu gubay, ma waxa weeye may ka carareen isagooba taaganba, lama xaqiijin karo maadaama goobta goob dagaal ay tahay. Laakiin waxaa la isla xaqiijiyey in gawaadhi, gaari beebe ah iyo gaari kale uu meesha yaallo oo goobta ay yaallaanna ciidamadii Sheekh Shariif ay ku sugan yihiin. Si kastay noqotoba, dagaal culus oo saacado badan qaatay ayaa dhacay. Khasaare dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed, qax iyo barakacna waa jira. Welina xaaladu fara kama qodna. Mar hadday taagan tahay daqiiqada yar isku soo dhiiba, haddaad isku soo dhiibi weydaan waa ku soo afjaraya. Xaaladda xaalad sahlan maaha. Ninka Sheekh Shariif la leeyahayna wuxuuba Miranaayo u tegey ayaaba ahaydba goobtaa goob laga bixin kara inaysan ahayn. Goobtaa goob laga bixin karo meydkiisa unbaa laga qaadi mooyeene, goob dheeldheel looga bixin karo ma aha. Waa goob taageeradiisu ay ku xoogan yihiin, waa goob uu og yahay inta beri ee uu ka dhex dagaalami karo, waa goob uu og yahay inuu isku difaaci karo, waa goob ay wax badani u yaaleen, hadday noqoto hub iyo hadday noqoto dhaqaalo kalaba. Marka goobtan goob la iska degay maaha, waa goob mar walba oo uu wax dareemo uu ku soo ordo, islamarkaana uu dhufays ka dhigto. Marka goob ciyaara maaha. Sheekh Shariif marka daqiiqadaha saacadaha yaree loo qabtay Nin lagu soo gebagabayn kara ma aha warka oo duuduuban, laakiin dowlad yaaba lala dagaalami karin, dowlad kaa awood badan, kaa xeelad badan, kaa qorshe badan. Hase ahaatee Sheekh Shariifku ma sahlana, garbana wuu leeyahayoo dad badan ayuu haystaa. Marka xaqiiqada ka hadalla wey, taliyaal ciidan, saraakiil hor hore oo qabqablayaal oo ciidamo beeleedyo haysta ayaa garbihiisa taagan oo taageero u ah. Si kastaba wadahadalladaasna iyadana way socotaa, welina natiijo rasmiga kama soo bixin. Xaaladuna weli waa sansaan dagaal, dowladduna amarkeedii weli wax buriya ma aysan soo saarin oo kale oo aan ahayn in lagu amray inaysa soo dhiibaan ciidamada Sheekh Shariif ee Marinaayo jooga iyo weliba mas-uuliyiinta mucaaradku inay isku soo dhiibaan dowladda iyagoo weliba hubkoodii wata. Haddii kalena tallaaba laga qaadi doona. Waxaan ahayn oo dowladda wara oo kaas aan ahayn oo kasoo baxay ma jiro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alay.